Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo qeyb kale. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa khilaaf cusub oo soo kala dhex galay qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Axmaarada, iyo sidoo kale guushii laga gaadhay gobolka Tigreega ee cagta la mariyey kooxdii TPLF ee halkaasi ka arriminaysay oo la isku wada haysto. Afar garab ayay qolo waliba guusha sheeganaysaa: madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha, aan idhaahdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Oromada iyo weliba Axmaarada ayaa guushii ku kala naaloonaya. Ha yeeshee inta isugu daran waxaad moodaa inay tahay intii ka wada tirsanayd xisbiga lagu magacaabo PP, Prosperity Party, ee haatan ka arrimiya wadanka Ethiopia. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, horaad u saadaadisay Axmaarihii iyo Abi inayna horta heshiineynin, inay heshiin doonin ka gadaal dagaalka Tigreega. Horaad u sheegtay Oromo iyo Axmaaro inaan la isuguba soo dhigin. See wax u socdaa hadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaan kadib, nin horta dagaalkan iyo waxa hadda Etoobiya ka socdaahi wax hadda dee moogtahay sii weyn ma aha wax, laakiin un maaragtay yacni la filayo inuu bilowdo un, sababtoo ah wax dee sii weyn oo aad hadda loola sii yaaba ma aha, waa wax la wada og yahay weeyaan, laakiin bilowgiisa weeyaan waxa la sugayo. Dadkan inay colaado ka dhexayso, inayna heshiinin. Maya, kana hadda udhexeeya Oromada iyo Axmaarada oo kale inay kala boodaan wax macnaha ma sheegayso, laakiin in gacanta la isula tago weeyaan waxa la rabo. Muhiimaddu waa in Abiy Axmed uu tallaabo inta qaado nimankan Axmaarada uu badhna birta ka asla, badhna uu xabsiga kusoo aruuriyo. Waxa la sugaya intaa weeyaan, wax kale oo yaalla meesha ma jiraanin.
Laakiin Abiy Axmed markuu barta ka aslaya Oromo ahaan miya?
Ya.
Oromo.
Maya, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Hadda waxa meesha yaalla fiiri, Etoobiya hal dhibaha ka jira. Tigrea waxa dhibka ka wada waa Axmaaro hadda dadka ku laynaya ee balaayada ka wada.
Laakiin
Waxaa hadda doonaya Maya, marka iyagaa Abi adeegsaday.
Abi adeegsaday.
Markii hore iyagaa Abi adeegsaday.
iyagaa Abi
Kadib markii adeegsadeenna waxay u arkaan waxay iyagu leeyihiin. Marka waxa hadda dadka laynaya ee dadkii dhibaatada ka wada waa iyaga. Waxa maxaan ku idhahdaa mudaharaadyada wada waa iyaga. Waxa gudihii magaalada Addis Ababa iyo Etoobiya dhexdeedii dhibka ka wada waa iyaga. Waxa hubka aruursanaya ee qoomiyad walba raba inay haddana la dagaalamaan waa iyaga. Marka waxaasoo dhanna waxa ka dambeeya waa qorshe istaraatiijiyadaysan oo degan oo siyaasad ahaan loo dejiyey oo Axmaaro loo sameeyey ay samaysatay weeyaan, oo loo sameeyey in dalka Etoobiya taladiisa lagula wareego, qorshaha mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog.
Oo ayagu degan.
Tii marka waxay rabaan dhammaan siyaasiyiinta kale ee saameynta yeelan karta sidii kooxda TPLF loola dhaqmay in loola dhaqmo, iyaga oo isticmaalaya awoodda dowladda dhexe. Ila iyagoo Axmaaraha cidna wax ma yeeli karaan, iyagoo Axmaaraha cidna wax ma yeeli karaan, cidna kuma duuli karaan. Waxay bilaabeen marka hadda tijaabadii koobaad ayay sameeyeen oo ah, maxaan ku idhahdaa, inay yidhaahdaan gobolladii la xoreeyey ama deegaanka Tigree oo dhan ba annaga maamul u dhisanayna, cid ka hadli kartaana ma jirto. Markii tii ay Oromadii ka hadashay oy dheheen waxaad sheegaysaan waxba kama jiraanne, waxaa weeyaan haddana xagga kale u rogeen, maanta Abi bay ku dhegan yihiin oo yidhahdeen Abi waa inuu yacni saacado kooban kaga jawaabaa hadalkii madaxweynaha deegaanka Oromada iyo madaxa xisbiga PP ay ka dheheen. Oo maxay ka dheheen oo uu Abiy kaga jawaabay? Waxaad idinku dhahdeen bay jawaab ka bixiyeen. Waa run, Etoobiya waa federalism.
Yaa hadlay markii hore?
Markii hore waxaa hadlay dee madaxda Axmaarada dhan baa hadashay, la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Gedu Andargachew iyo wasiirkiisa, haa, iyo wasiir maya, hadda habeen hore u hadlay soo maha?
Gedo. Hadalkiisii hore. Haye, muxuu yidhi?
Habeen hore waxaa hadashay toddoba sare, toddoba mas-uul oo Axbashi ah, toddoba xubnood oo qaarkoodna heer federaal yihiin, qaarna heer dowlad goboleed yihiin: madaxweynaha deegaanka Axmaarada, guddoomiyaha xisbiga BB ee deegaanka Axmaarada, wasiirka dakhliga ee dowladda federaalka Etoobiya, la taliyaha wasiir ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee dhinaca amniga, maxaan ku idhahdaa, wax uun ciiddaa ka badan baa hadlay. Wixii markay hadleen waxay isku waafaqeen Dowladda federaalka ee dalka Etoobiya dee.
Wasiirka dakhliga? Wasiirka maaliyadda.
Dakhliga sida kuwa canshuur soo aruurinta iyo kuwa maaragtay waa dowladaha hoose waxyaalaha xukuma. Marka markii ay hadleen waxay isku waafaqeen hal dariiqa, in deegaamadii laga saaray kooxda TPLF ee horey Axmaaradu u sheegan jirtay inay iyagu leeyihiin, maamulna ay u dhisanayaan, dastuurna aysan u maraynin, dowlad federaalna waxba ayna ka sugaynin. Shalayba ay TPLF Ama Tigreegu xabad ku haysteen, maantana iyagu ay xabaddii ku qabsadeen. Dee xabad xabad baa loo tuuraa bay yidhahdeen, cidaan wax ka weydiinayna male. Qoladan marka Oromada ah oo warkaa ka xanaaqday yaa waxay yidhaahdeen dalkan dastuur baa ka jira, nidaam baa ka jira. Haddii aad, maxaan ku idhahdaa, isku daydaan waxaad rabtaan inaad idinku samaysaan ama xoog aad isticmaashaan, dee dariiqii ay jundaa TPLF mareen baad maraysaan idinkuna. Arrintaa madaxweyne Mustafa ma cambaaraynin.
Ya.
Arrintaa
E.
Ya.
E.
Marka
Inuu cambaareeya miya?
Dee maya, TPLF maalin walba muxuu u saaraa dastuurkay ku xadgudbeen oo sooma ahayn oo maxaan ku idhahdaa xagga ay wax ka yeeleen oo gaf bay sameeyeen oo waxay ka hor yimaadeen dowladdii federaalka ka hor yimaadeen. Dee kuwanuba si cad bay uga hor yimaadeen, maogtahay. Madaxweyne Mustafa wuu aamusay. Oromadii unbaa marka kula booday. Oromadii marka waxay tidhi dariiqii TPLF ay martay oo aan leexleex lahayn baad maraysaan, labada dhigood salkoodaa laydinku dhufan. Oromada naftirkeeda waxaa ka maqan laakiin inaysan Axmaara ahayn sidii TPLF oo kale. Dee wayna ka tira badan tahay, way ka population badan tahay. Haddana taladii Etoobiya dee waxa weeyaan iyagaaba gacanta ku hayaba, sababtoo ah Tigree banaankaa la istaajiyey.
Oromada marka
Fiiri, Tigree waa la xididasiibay markii dagaalka lagu qaadayey. Meel aan maqala ahayn oo ay ka dhaqdhaqaaqayeenna ma ayna jirin.
Maqala la
Kuwana gobol kasta oo Etoobiya ka mid ah rabshay ka sameyn haddii la weeraro. Etoobiya oo dhan baa isla guban, sababtoo ah meesha ugu yar ugu yaraan 10 qof baa u joogta. Tuulo bini aadan degan yahay oo Axmaaro aysan wax un ka joogin ama maaragtay dad la axmaareeyey aysan wax un ka joogin ma jiraan. Marka dhibka iyaga maaragtay dagaalka iyaga lagu qaado waa mid dadka oo dhan saameynaya.
Saraakiishan markay hadleen Axmaaradii, Oromada xaggeeda ayaa ka hadlay?
Oromada xaggeeda waxaa ka hadlay mid magaciisa magaca baas buu leeyahay, Dhanda wax noocaas, Dhandaaye wax la dhahayo oo ah madaxa xisbiga BB ee deegaanka Oromada iyo madaxweynihii deegaanka Oromada. Labaduba midkoodna muuna barbarin. Abdisa Shimelis miyaa la lahaa?
Shimelis Abdisa.
Haa, kan madaxweynaha Oromada ah.
Oromada, haa.
Etoobiya waxay Etoobiya ku ahaan kartaa hadal uu Cabdiile ka jeedin jiray, ma garanaysaa?
Garoonka Jigjiga.
Garoonka Jiga kiibu ku celiyey oo aan dhinacan uga marin. Wallaahi baysan Etoobiya ka dambeynaynin bul wax la yidhaahdo dastuurkaas oo laga hadlo. Nin waliba jaan intiisa yar buu qaadan. Ee waa car ninkii dambe ee Axmaara ee hooya dhashay ee yidhaahda, maxaan idhahdaa, annagaa xoog leh iyo annagaa kan leh iyo annagaa sidana. Etoobiya waa federaal, dowladda federaalka ahaa xukunta. Shalay haddaad wax soo xukumi jirteen Axmaaro, shalay maanta ma aha buuri, ku ilooba waxay yani shalay maanta ku iloob.
Marka hadda waa labadii kilil marka waxay soo hadda isu baxay.
Xaqiiqada maanta Xaqiiqada maanta taala weliba sidii loola dhaqmay TPLF si ka arxan daran baa idinka laydinla dhaqmay, sababta Etoobiya oo dhan baa u wada cadhaysan iyaga. Qolyo aan cidiba u yeeraninba hadda dadkan dagaalka Tigreeg waa lagu kari laayahay, moogtahay. Iyagu haddana kaaga daran ubucdii Etoobiya ku jiraan, halbowlihii ku jiraan.
Axmaaradu.
Xamaaradu haa. Xaggan waxaa kaga soo yaacay Gambeela oo xagga waxaa kaga soo yaacay Shaanqila oo Oomo qole la yidhaahdo oo maxaan ku yidhahdaa qaaqaawan baa meel daris la oo dhexdooda degan oo Oromada iska badaa warkeedaba. Iyagii Oromada waxaa weeye gobolba gobol buu ku go-an yahay. Marka waxaa weeye haddii hadda ay noqoto in iyaga la bartilmaameyso, ciidamada dowladda looba diri mahayaba.
Haween kale lagu sii dayay.
Waxan kale unbaa ku yaacay iyaga, sababtoo ah weligeed baa dhib iyaga aan ahayn Etoobiya kama jirin, maantana kama jiro. Shalay markii Tigree lalahaa maxaan ku iyagaa dhibka wada, waxaa weeyaan dhibka uu Tigreegu waday mid ka badan bay iyaguna wadeen. Waxa dadka leynaya si Tigree loogu eedeeyo iyagay ahaayeen.
Se iyagu waday, iyagu xukuma manaysan.
Iyagoon xoog way haysteen. Isaga kugu yidhi warkaa Etoobiya afar xisbi baa xukuntay. Afarta xisbi way ugu kurkuroonay TPLF mooyaane. Afarta xisbi, afar xisbi oo isla tashato oo Haa, yay ahayd ee TPLF tu way ugu kurkuroonayd, laakiin awoodda waa la kala qaybsanayay.
Macnaha afartii xisbi ee EPRDF.
Waxyaalaha ay TPLF tu ku gaaday xisbiyada kale waxaa ka mid ahaa inay awood qaybsi buuxa ay sameeyeen iyaga dhexdooda ah, oo la yidhi qolo walba 9 xubnood oo guddi fulina ha la samaysto, oo yaan population lagu salaynin ama yaan tiro lagu salaynin, ha lagu saleeyo qoomiyad, ha lagu saleeyo. Noocaasay ku gaaday. Laakiin waxa kale way wada lahaayeen, generaalada ciidanka way wada lahaayeen. Maxaan ku yidhahdaa, markii qolo ay taliyaha qaadato, qolada kale waxbay qaadanaysay. Marka wasiirada sidoo kale, wax walba waa la qaybsanayay. Talada dalka Etoobiya afarta qowmiyadood ee EPRDF ku midaysnayd way ku idlaayeen.
Dembigana waa wada galeen.
Dembigana waa looga badnaa Tigreega 100%. Maalintii adi ku xumaynta Tigreega lagu xumaynayo Yaa Axmaaradu ay dadka u leyn jirtay. Oromadu dee fahankaa maba lahayn, moogta Oromadu.
Fahankaa maba lahayn.
Fahankaas maba ayna lahaynba. Teeda kale, cadaadiska iyo dagaalku dee mar walba iyaga wuu ku socday, oo deegaanka Oromada xabadi kamaba istaaginba, oo isaga iyo deegaanka Soomaalidu isku mid ba. Weliba deegaanka Oromada inooga horreeyey xabadda, oo deegaanka Oromada dee xabadu kama istaagin. Laakiin fahankan ah, maxaan ku idhahdaa, to dadka kale laaya kadibna Tigreeha loo tiiriyo, mayna qabin iyagu. Axmaarada unbaa yaa fikirkaa qabtay. Oromay gam intay ka dhigaan yay dhihi, Tigree baa xasuuqay, haa.
Yaa la odhan Tigree baa xasuuqay.
Soomaali bay gam intay ka dhigaan yaa la dhihi waxaa xasuuqay Tigree. Gambeellay u tageenoo hal meelahay waxay ku dileen shoomaa qaale 50,000 oo qof. Sargaalka ciidanka haysteen Axmaar buu ahaa. Tigree unbaa loo tiir wax allaale iyo wixii Etoobiya ka dhacay Tigree unbaa loo tiirinayay, sababtoo ah moogtahay ra-iisul wasaarihiina iyaga ahaa, taliyaha ciidankana iyaga ahaa, gaar bay qabeen iyaguna. Wax walba dhowr jago oo waaweyn bay soo horumarseen, moogtahay, kuwa indhuhu qabanayeena. Hoostoodii unbaa marka gamta lagu hayay. Iyaguna way wateen hawshooda oo iyaga naftirkooda dadka ma daynaynin, laakiin waa laisku dhex waday. Waxa qolaba dan bay lahayd, marka qolana xukunkeeda ilaashinaysay, qolana dembigay u badinaysay qoladan. Marka muhiimadda waxay tahay
Marka Axmaara ilaa xilligaa dhibkeeda waa socdaad leedahay.
Axmaaro dee wax kastoo Etoobiya ka dhacyadaa mas-uulka ah, wax kasta oo Etoobiya ka dhaca.
Waay Jaamac, waa mahadsan tahay. Hadda raggan isu jawaabay ee waaweyn waa raggii xisbigan Prosperity Party qeybta ka wada ahaa ee qaarra Axmaaro u matalayay, qaarra Oromo u matalayay. Marka laga yimaado xitaa raggan waaweyn ee kilaladii iyaga laftooda kilalada ku biiray bay ka mid ahayn, moogtahay, ay madax ka yihiin.
Kililada ku beera.
Xisbiyadan kilalada xukumay ku biiray macnaha ay madax ka yihiin. Waayo hadda Soomaalida oo kale waxaa xukuma Sooma Mustafa xukuma. Mustafana xisbigii buu ka mid yahay, xisbigiina BB buu noqday Sooma. Marka Shamelesna sidoo kale xisbigan Oromada xukuma yuu isaguna madax ka yahay. Marka kuwaasi waa sidaa. Kuwan kale ee hoosena waa raggii xisbigan u joogay gobolka Axmaarada iyo gobolka Oromada. Waxaad moodaa marka hadda baash BB dhexdeeda ayay ka iftiimaysaa, sooma?
Fiiri, bahashu meel walba horta dagaalkan markii la gelahayay Tigreega, qolo walba dan ay lahayd bay u gashay.
Dagaalkan horta ma BB baa gashay mise yaa galay horta dagaalkan?
Dagaalkan jin baa galay, jin oo dhan baa galay dagaal. Wax alaale wixii jin ahaa baa galay. Oromada ma gelin dagaalkan, Abi baa ka galay dagaalkan. Oromada Abi baa ka galay. Askartiina waa iyagii meesha toga ka cabaadahayay ee lahaa inkaar baa nagu dhacday meeshan, hanalaga celiyo.
Laakiin xisbiga BB baa galay, sooma?
Meeshan wixii adigu waa la galay, wixii galayba, laakiin meesha si rasmi ah laba qolaa u gashay. Marka xaqiiqada laga hadlayo, Eritrea iyo Axmaaraa galay dagaalka. Dagaalkan Eritrea iyo Axmaara oo midiba dan leedahay yaa meeshan galay dagaalka. Marka ujeedo badan buu ahaa dagaal, nin waliba dan ka leeyahay buu ahaa dagaal, qorshayaal maaragtay iska soo horjeeda laga dhex arkayo yuu ahaa dagaalkii. Hadda wuu soo qaboobay, wuu soo gabagaboobay, soo maaha? Markuu soo gabagaboobay dagaalkii ee uu soo koobmay, waxaa iska hor imaanaya marka dadkii danahii gaarka ahaa yaa midiba mid hardiyeysaa. Hadday maanta Eritrea banaanka la taagan tahay, maxaan ku dhahay, guusha dagaalkii ka dhacay deegaanka Tigreega annagaa leh. Deegaanka Eritrea waxay rabtaa Tigreega ku dhaqan Etoobiya inay goosato oo ay xaggaa maraan bay rabaan, kooxdan TPLF ee cuqubada ahaydna ay ka wareejiyaan. Adugu fikradda miyaad aaminsanta?
Ya.
Eritrea Tigreegan Etoobiya ku dhaqan waa walaalahood, nagama maqnaanayan bay taagan yihiin baha.
Goostaan bay
Waa siyaasadda dalka Eritrea weeyaan in la mideeyo mar bulshadii Maya, ma rabto Eritrea.
Laakiin Eritrea waxay rabtaa baadaba iyo meelahan bay rabtaa.
Madaxweynaha Eritrea siyaasadda uu xambaarsan yahay ee rasmiga ah ee qorshaheeda uu wata ayaa waxay tahay in xuduud beenaadkii la kala dhex dhigay qoomiyadda Tigreega in meesha laga saaro, Tigreegu ay dib u midoobaan, sababtoo ah waa walaalo weeyaan, waa laba qof oo waa maxaan ku waa isku mid weeyaan, wax farqiga u dhexeeya male. Baadhmadan laguu sheegayo laba wiilo walaalaha midna xagga ka degan yahay.
Waa koonfurta Soomaaliya, koonfurta Somaliland.
Haa.
Koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya.
Way isaga dhow yihiin weliba. Waa qoys, Tigreegu waa qoys wey, ma aha qoomiyad. Tigreegu waa qoys faraaciin ah laakiin oo karaahiye ah. Soo garan? Marka xuduuddii Talyaanigu uu dhex mariyey in meesha laga saaro oo dib Tigreegu u midoobo waa hamiga iyo hanka koobaad ee dowladda Eritrea weeyaan ee Isayaas Afawarqi uu hogaaminayo, waana aragtida qof kasta oo Tigree ah uu qabo.
Hanka Axmaarana muxuu yahay?
Aragtida haynoo dambeeye. Aragtida qof kasta oo Tigree ah, hadduu Etoobiyaan yahay iyo hadduu Eritreyaan yahayba, waa aragtida Tigreegu ay ka midaysan yihiin mar in dadkii Tigreegu ay isu yimaadaan oo ay midoobaan oo dowlad Tigree la yidhaahdo oo awood badan ay soo baxdo Oo boqortooyooyinka iyagu ay lahaan jireen ee Aksum iyo Adwa iyo maxaan ku idhahdaa jiri jiray inay dib usoo noqdaan. Kan xaguu ku dhashaa is leedahay adugu Isaias Afwerki? Cadwo meelaheedu ku dhashay, duleedka halkaas ku dhashay. Yacni dadka Eritrea degan ee laguu sheegahayo iyo dadka degan Etoobiya ee laguu sheegahayo ee Tigreega ah waa dad isku mid oo aanay jirin wax kala saaraya iyo wax kala soocaya midnaba ayna jirin.
Maxay u dhowr jabineen dasaata?
Dambe siyaasad baa laisku dilay meesha, soo maaha? Labadan kooxood ee EPLF iyo TPLF Yaan is arki karin oo ilaa iyo jabhadnimadii hoosta maaragtay, haa, hoosta iska soo maaragtay, hoosta iska soo hardamayey.
Yaan is arki karin.
Marka kuwa qolo waliba waxay rabtay qolada kale intay meesha ka saarto inay iyadu dadka Tigreega amidayso, kadibna dowlad Tigree la yidhaahdo awood badan oo qowmiyadda ay ku midaysan tahay maaragtay ay soo baxdo, Afrikana markaas maxaan ku idhahdaa ay to far ku wareejisa oo maxaan ku idhahdaa iyagoo dhan markii la isku kiciyo, labada dhinacba markii la isku kiciyo, waa wax aan adugu 7 milyan, 8 milyan meelaha weeyaan.
Marka waan isku wada dabeecad waan.
Waa isku mid weeyaan, labada waa laba cirfid weeyaan, isku mid weeyaan, wax farqi.
Waaya, waan garanay marka siyaasi iyo siyaasaddiisa. Axmaara iyo siyaasadda.
Marka siyaas wuxuu leeyahay dagaal anaaba jabiyey ba nimankii guushii walaalaha Hatee ilmaadeeraday guushoodii anunba qaadan kara, cid kale oo sheegan kartaa ma jirto.
qaadanaya.
Nimanka anaa jabiyey, anaa jabiyey, waa in la iga mahad celiya, abaalmarinteedana laysiiya, dee deegaanka Tigreegana aan afti ka qaadnaa, Etoobiya inteeda kale ay ka go-aan, Axmaare iyo Oromana ay meesheeda joogaan. Maxaa idinka soo galu leeyahay Axmaaro iyo Etoobiya deegaankan Tigreega ee qalalaan buuraha dushooda? Waxa idinka soo gala miyaad garanaysaan? Maya. Haddii kale dee wixii wax daran baa innaga iyo idinkeena dhex maray. Axmaara marka ujeedada iyadoo ay leedahay isna waa mid gooniya wey. Axmaaro deegaanka Tigreega oo keliya uma jeeda, waxay rabtaa Etoobiya oo dhan inay walaaqdo oo wax Etoobiya la yidhaahdo oo xasiloon aan la arkin ilaa iyagu ay si rasmiya talada ugu wareegayaan, ayna u isticmaalaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wax kasta oo iyagu ay doonaan ay iska horumariyaan iyaga, isaga ay iska horumariyaan. Tiina waxaad moodaa hadda in laisla fahmayo, waayo way dheereeyeen, way hor ordeen, way dhawaaqeen, way cabaadeen, wax walbay sameeyeen. Meesha xagga annagaa sidan yeelay, xagga annagaa sidan yeelay, ma Tigri annagaa qabsanay, annagaa xagga ku habsanay, adma annaga wari wax yacni maaragtay aan suuragal ahayn oo maaragtay dee aan la aqbali karin yay bilaabeen. Tii marka waxaad moodaa tan Oromadu inay hadda ay ka hor timid. Oromo marka waxaa u muuqda halista ay Axmaaradu leedahay iyo dhibaatada Axmaaradu ay leedahay. Haddii hal deegaan oo ka mida deegaamadan laga qaaday kooxda TPLF laga eriyey, haddii ay Axmaaro u dhisaan gobolka Shawo way ka guuri Oromo. Shimo, Shawo iyo Jimma iyo meelo badan oo ay isla degan yihiin baa jira. Oromo way guuri, walla inaysan sii deganaanin, waa confirm taa. Dariiqii ay Haddii Axmaara ay ku guuleysato inay Raayo iyo Walqayto iyo maxaan ku dhaha halkaa ay u dhisto bahalkii, Oromo iyagoo taagan baa la dhihi guura, militarigana lagu dalban oo la dhihi deegaankan.
Hadday Axmaara ku guuleysato. Gobolladaas. Oromo markaas ka sii cararaysa.
Oromo wax daran baa u muuqday, wax daareed soo maaha. Nimankan hadda saraakiishii ciidanka militariga Etoobiya iyagaa xukumo, iyagaa ugu badan.
Waan fahmay. Marka siyaasadda siyaasa waan fahmay, tan Axmaaro waan fahmay, Oromo sidaad sheegtay fahmay. Abi isaga siyaasaddiisu maxay tahay?
Abiy haddee isagu hadda waxaa weeyaan waa bahalkii uun.
Kee?
Buraashad baa dab ugu galay.
Furaashada aad ka wadaa?
Buraashada lagu weysaysta mataqaana, afka yar leh yaa dab ugu galay. Wax uu hadda dee meel wax ka qabtana ma joogo. Inuu qool weyn qaato oo sidii Tigreega uu Axmaarada la dhex ordo na uma suuroobi karto. Meelo badan bay qaraabo ka yihiin. Inkastoo markay wax siyaasad noqoto aysan qaraabo shaqaynaynin oo wax badan weeyaan, oo dee carruurtiisa waa abtiyaal, isaga abtiya bay u yihiin oo carruurtiisana abtiyaal bay u yihiin. Marka nimankaasu wax badan yaa maaragtay yaa laga yaabaa ina maaragtay inuu xeeriyo, laakiin hadday mar siyaasadu timaado waxaa weeyaan indhaha la iska ridi mooyaane wax abtinimo iyo wax maaragtay shaqaynaya.
Yuu la safar Hadday Axmaaro iyo Oromo isku bilaaban marka?
Ma isagu?
Ha.
Isagu waa Oromo, isagu waa Oromo. Wax mar hadday meesha siyaasadu timaado aan laisu tureynin. Horta kursi nimankan Axmaara kursiga u socotaa, isna wuu og yahay, ha u malaynin inuusan ogeyn. Waxbaa ka daran moogtahay. Kolkii hore qodax baa ku taagnayd, soo ma garan? Qodaxdii wuu iska bixiyo TPLF baa soo maaha?
Inuu arkaan karana waa istijaabiye.
Haa, hadda waxaa weeye qoofal baa ku taagan. Awal hore qodax baa ku taagan. Qoofal ma taqaanaa?
Bahal weyn.
Haa, geed weyn baa hadda ku taagan oo ragaadaho uusan la kici karin. Soo ma garan? Marka qoofalkaasna waa qasab qaabka uu ku maarayn kara. Axmaarana dee weji kale ma laha. Axmaara weji aan maaragtay in la iska celiya ahayn oo ay wax ku leedahay ma jirto sideedaba. Ma ah bini aadanka kale hadal baa gala, Maxaan ku yidhahdaa, biniaadanka kale wax unbaa loo sheegaa, waxyaalo farsamooyin kale. Iyagu waxa weeye waxa ay rabaan waa saldanad wey. Ninku mar hadduu saldanad ujeedana wax kale oo marahaya ma jiro.
Maba jiraba.
Ha, iyagu marka waa
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waan ogaan doonaa bal sida xaalku noqdo. Barnaamijku waa inagu yarbatay, halka ayaan ku joojinaynaa. Wixii warar ee kasoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa marba sida ay suuragal u noqoto. Waan u mahad celinayaa Jaamac Gallad oo barnaamijka dabcan inoo faahfaahiyey xiisadaasi cusub ee ka dhex taagan qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada iyo weliba sheegashada guushii laga gaadhay gobolka Tigreega oo afar kooxood iyadana ay isku haystaan. Inta aan mar kale kulmi doono, waa Nuur iyo Jaamac iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idinle nabadgeliye.